بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الدعوى والبينات. هذه مدني أحكام الدعوى، ودعوة أحكام تهدي iyo walbayinaatu wa axkaamu lbayinaati, caddaynyaalka oo loola jeedo markhaatiga, markhaatigaas oo caddaynka ah axkaamtiisiina waa u baab. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa dacwada iyo markhaatiga axkaamtoodii, oo dacwada iyo markhaatiga qaybo ka mid a axkaamtoodii waanu soo qaadanay, qaybihii inoo harsanaa ayuu dooni sheekhu halkan inuu ka dhammaystiro. Addacwa, dacwadu, luqatan min luqatin, xagga luqada, addalabu watamanii. Addalabu wax dalbasho wey, iyo watamanii wax tamanin. Dacwada xagga luqadii carabiga waxaa lagu yidhaha inaad wax dalbato, waxna aad tamaniso. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana dacwada waxaa la yidhaha ikhbaaru shaksi, waa shaksiga sheegiddiisii, bixaqin xaq uu sheego, xaqaas oo lahu shaksiga u sugnaaday, calaa gayrihi shaksiga hayrkii hayrkaa dushiisana ugu sugnaaday. Xaq asagu uu qof kale uu ku leeyahay inuu xaqaa sheegto, cinda xaakimin, ruux xaakima agtiisa uu ku sheegto, aw amase muxakamin cinda muxakamin, ama ruux laga xaakim yeeshay agtiisa uu ku sheegto. Taasaa sharcigu wuxuu u yaqaanaa addacwa. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: dacwada sharciga waxaa lagu yidhaha ikhbaaru shaksi, waa shaksiga sheegiddiisii, bixaqin uu sheego, xaqaasoo lahu shaksiga u sugnaaday, calaa gayrihi gayrkiisna ugu sugnaaday. Xaq asagu uu qof kale uu ku leeyahay waa inuu sheegto xaqaas. Xaggee ku sheegan? Cinda xaakimin, xaakim qaali agtiisa, garsoore, ruux xaakimahoo garsoore ah agtiisa waa inuu ku sheegto uu yidhaha xaqaas ayaan hebel ku leeyahay. Taas waxaa la yidhaha dacwo. Ow muxakamin cinda muxakamin, ama ruux laga xaakim yeeshay agtiisa waa inuu ku sheegto. Muxakamka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye qofkani dowlad soo sharciyeysay inuu dacwadaha qaado ma ahan. Muxakamka dowlad yacni kama haysto sharci uu dacwooyinka ku qaado, laakiin waxaa weeye waa ruux labadan qof ay raalli ku noqdeen inuu xukunkooda dhegaysto iyo dacwadooda. Marka muxakamaa la yidhaha waa ruuxaan garsoor ahayn, qaalina aan ahayn, laakiin labadoodu ay ka xaakim dhiganayaan. Labadaas marka wixii aan ahayn, ilaa dacwada waxaa la yidhaha qaali ama ruux muxakama agtooda wixii lagu sheego oo xuquuqa ayaa waxaa la yidhaha dacwo. Labadaas qof wixii aan ahayn haddaad xaqaaga agtiisa ku sheegato, dacwo lama yidhaaho. Tusaale ahaan, nin sheekhaa u timid, adiga iyo nin kale oo isdacweynaya ayaa u yimaadeen. Ninkaa sheekha ahi qaalina ma ahan, muxakamna ma ahan, oo kama adnaan xaakim yeelan. Dacwada iyo muranka idin dhexeeya ayaad ninkaa sheekha u sheegateen. Dee ninkan sheekha markuu hadalkiina dhegaysto, waxa aad sheeganaysiin dacwo lama yidhaaho. Maxaa la leeyahay? Al-istiftaa, waa jawaab dalab, yacni fatwo noo bixi. Sheekhu go-aanka uu gaarayo iyo hadalka uu idiin jeedinayana xukun lama yidhaayo, waxaa la yidhaha alfatwa. Waxaad leedahay sheekhii asaas noo jawaabay. Sida waxaa weeye dacwo waa dowlad agteeda qaali nin garsooro ah ama ruux muxakam ah oo labadan qof ay ka xaakim dhigteen, labadaas bis waxa ay qaadaana waxaa la yidhaha dacwa xagga sharciga. Amaa nin sheekha adinkoo wax isku haysataan haddaad agtiisa timaadaan, hadallada aada u jeedinaysaan oo dhan dacwo lama yidhaahe, sharciga waxaa la yidhaha al-istiftaa, jawaab dalab. Sheekha hadalka uu idiin jeedinayo iyo masalada uu idinkula hadlayana waxaa la yidhaha alfatwa, sheekhiyaa wax iftoodayaa la leeyahay.
Ma la dhahayo sheekhiyaa wax xukumay, fatwo wey, isagu ma lahan xukum, xukum isagu ma lahan. Maxaa yeele xaakimku isaga wuxuu uga bedelan yahay dadka kale. Ruuxan garsooraha ee xaakimku wuxuu iska leeyahay shawkaya awood. Labadan qof oo isdacaweynaysa, qofkani hadduu xaqii ku caddaado, awood uu wax ku muquuniyuu leeyahay oo xaqa daalimka gacantiisa uu ku qabto. Ama ninkan sheekha ahee loo yimid, isagu wuxuu leeyahay masaladu waa sidaas, ninkaana xaqa aad ku leedahay, sharciguna saasuu sheegay, wuxuu ku sinan yahay inuu wax kuu fatwoodo, laakiin shawko iyo awood inta ciidan kuu soo diro xoog xaqii kaagama qaadi karo sheekha. Marka saasaan loogu magacaabayn sheekha fatwo, yacni aan loogu magacaabayn dacwo, waa fatwa la leeyahay. Waxaa isagu uu sheego iyo waxaa agtiisa lagu sheeganayana istiftaa. Waalbayinaatu, bayinaadkuna jamcu bayinatin, bayina oo la jamciyey oo bayinaad lagu jamciyey. Wa hiya bayinaadkuna ashuhuudu, oo markhaatiyaalka. Bayinaadka laga hadlayana oo markhaatiga. Almuddaci waalmuddacaa calayhi. Haadaa midkani almuddaci, xukmu lmuddaci, qofka muddaciga ahee wax sheeganaya xukunkiisii wey, iyo walmuddacaa calayhi, shaksiga la dacaweeyaha ah oo wax lagu sheeganayo xukunkiisii wey. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay muddaci iyo muddaca calayhi. Almuddaci, qofka wax sheeganaya, man ruux way ruuxaasoo yukhaalifu qowluhu, hadalkiisu uu khilaafsan yahay addaahira, sida muuqata. Muddaci waxaa la yidhaha qofka hadalkiisu uu khilaafsan yahay sida daahirka ah ee muuqata. Daahirka maxaa loola jeeda? Yacni qofka bini aadamku markuu dhalanayay oo adduunkan uu ku soo biirayay, sifadiisu maxay ahayd? Ma wuxuu adduunka yimid oo uu ku dhashay dunidan isagoo xuquuq lagu leeyahay, xuquuq bini aadam isagoo lagu leeyahay miyuu dhashay? Mise wuxuu ku dhashay bini aadamku baraa'a alasliya? Bini aadamku markay dhalanayeen waxay ku dhasheen iyagoo sifo wata la yidhaaho albaraa alasliya. Marka ninkan muddaciga ah markuu xaakimka garsoorka u imanayo, markuu qof wax ku sheeganayuu leeyahay qofkaasaan xaqaas ku leeyahay, hadalkiisu muxuu khilaafsan yahay? Baraa'a alasliya. Bini aadamka sidii asalka ku ahayd oo daahirku uu bini aadamku ahaa wax khilaafsanuu sheeganahay, leannu bini aadamka sida asalka ku ah, daahirkana ku ah, waxaa weeye albaraa'a alasliya, lianna alinsaana yuuladu wa huwa barii'un can alxuquuq waatabicaat. Liannahu qofka insaanka waa la dhalaa wahuwa berii, isagoo beri ka ah can alxuquuq waatabicaat, isagoo wax loo raacanayo iyo xuquuq lagu sheeganayo midna aysan jirin oo ruuxa bini aadamku dhashaa. Muddaciganna muxuu leeyahay? Baraa al asliya wax ka soo horjeeduu sheeganahay, qofkanaan xaq ku leeyahay. Muddaci qofkaasaa la yidhahdo. Waalmuddaca calayhi, qofka muddaca calayhigaahoo wax lagu sheeganayo dushiisana maxaa la yidhaha isagana? Man yuwaafiqu qowluhu addaahira, waa qof hadalkiisu uu waafaqsan yahay sida daahirka ah. Sida daahirka maxay tahay? Albaraa alasliya. Muddaca calayhigu muxuu leeyahay? Wax layguma lahan, wax layguma lahan waa sida asalka ah, lianna alinsaana yuulad wahuwa beri min alxuquuq watabiicaat. Leanna insaanka wuxuu dhashaa isagoo beri ka ah xuquuq iyo tabiicaad iyo waxaasoo dhan aan lagu lahayn insaanku dhashaa. Kana marka muddaca calayhigu wuxuu waafaqsan yahay sidii asalka ahayd oo daahirka, muddaciguna wuxuu khilaafsan yahay albaraa alasliya oo insaanka asal u ahayd ayuu isaguna khilaafsan yahay. Walidaalika marka muddaciga waxaa loo diraa, maadaama isagu baraa alasliya uu khilaafsan yahay waxa uu sheeganayo, xuja qawiya loo diraa oo caddayn ah, markhaati, xujo xoog leh ayaa jaanibkiisa la marsiiyey. Shuruudu dacwa, haadihi tani shuruudu dacwa waa dacwada shuruudaheedii. Halka sheekhu wuxuu uga hadlay dacwada garsoorku uu aqbali karo ama uu dhegaysan karo shuruudaha iska leedahay. Shuruudu dacwa, dacwada shuruudaheedu sitatun lixwu. Kownuhaa, dacwada ahaanshadeedu way macluumatan, mid la og yahay dacwadu inay tahay oo la fahmi karo. Dacwadu inay macluumo tahay oo aan laga jaahil ahayn waa shardi. Ama haddii dacwadu waxaan macluum ahayn oon la garanaynba hadduu qofkii uu sheegto, oo maalan wuxuu leeyahay hebel waxaan ku leeyahay dayn, lii calaa fulaanin daynun, aniga hebel waxaan ku leeyahay xaq dayn ah. Dacwadaasi dacwo macluumo ah oo la fahmi karo ma ahan.
Waa inuu caddeeyo deynku qadarka uu la egyahay, nooca uu yahay, sifada uu yahay. Deynku ma raashina, ma lacaga? Waxa waa inaad faahfaahin ka bixiso oo qaaligu uu og yahay, uu fahamsan yahay waxaad sheeganayso. Dacwadu waa inay macluumata, leanna waxaa weeye waxaa la yidhaha fahmu su'aal nisfu ljawaab. Qofka hadduu su'aal ku weydiiyo, su-aashiisa inaad fahamto waa jawaabka qayb ka mid a. Laakiin su-aashiiba haddaan la fahmayn, wax majhuula aad sheeganayso, qofku kuma jawaabi karo. Qaaliguna waa sidaas oo kale, garsooraha waxa dacwada aad u sheeganayso dacwo macluuma ee la og yahay waa inay tahay. Falaa tusmacu dacwan majhuula, dacwo majhuula lama aqbalayo. Kownuhaa dacwada ahaanshadeesa way macluumatan, mid la og yahay, haaliban, sida haalibka dacwo la og yahay oo faahfaahsan waa inay tahay. Haaliban la yidhi maxaa baxay? Haaliban la yidhi waxaa baxay, waxaa jira dacwooyin aan wax faahfaahina laga haynin oo laga jaahil yahay, haddana la dhegaysanayo oo qaaligu garsoorku uu dhegaysanayo. Dacwadaas marka maxaa loola jeedaa oo aan macluumo ahayn, garsoorkuna uu dhegaysanayo? Waa dacwada garsoorkaba laga rabo waxyaalaha isaga khuseeya inuu qadaro oo uu qorsheeyo wixii looga baahan yahay. Leanna waxaa jira waxyaalo qaaliga sharcigu uu u oggolaaday ama uu fasax u siiyey inuu qaaligu qadaro oo yidhaha waa intaas. Wixii marka qaaligu sharciga uu fasax u siiyey inuu qadaro iyadoo majhuula wuu dhegaysan karaa. Tusaale ahaan maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a nafaqatu zawja oo kale. Maalan haweenayaa u timid qaaligii, waxay leedahay ninkan nafaqan ku leeyahay, bil. Dee nafaqadii ma cadda, nafaqadii intee la eg tahay haweenaydii ma sheegin. Bil waxaan ku leeyahay oo maalin walba $10, biilkaygu wuxuu la egyahay maalin walba $5, maalin walba $20. Waxa faahfaahina kama bixin. Waxay tihi ninkaa waxaan ku leeyahay, ninkayga wax biila ima siin intaasoo maalmood wax biila. Intaas way ku gaabsan kartaa. Dacwadaasina waa dacwa majhuula, leanna waxaa weeye biilka iyo nafaqaadka waa waxyaalaha sharcigu uu qaaliga xaq u siiyey inuu qadaro, isagoo u fiirinayo qofka duruufaha uu ku sugan yahay, zawjku inuu qani yahay, inuu mutawasid yahay, inuu faqiir yahay, beledkaas waxa biil laga qaato, bii'adaas haweenaydu ay ku nooshahay waxa biil loo qaato. Waxaas waa wax sharcigu u madax banneeyey qaaligu inuu qorsheeyo. Marka waxyaalihii asaga ku soo laabanayo inuu qorsheeyo sharcigu uu u madax bannaaneeyey, faahfaahin isagoon weydiin dacwadaas wuu qaadi karaa haaliban. Saas marka sheekhu ula jeeda, hayru haalibaa jirta. Wa kownuhaa dacwada ahaanshadeeda weeye mulsimatan, mid laasiminaysa oo go-an, mid go-anoo wax laasiminaysa inay dacwadu tahay waa shardi. Mulsima maxaa loola jeedaa? Mulsima ku laasiminaysa lilmuddacaa calayhi, qofka wax lagu sheeganayo waa inay ku laasiminayso inuu xaqii u keeno. Maxaa baxay marka? Maalan qofkii hadduu yidhaaho oo uu sheeganayo hibuu sheeganaa, wuxuu leeyahay ninkan waxaan ku leeyahay waxbuu ii hibeeyey, waxbuu ii hibeeyey ayuu qaaligii agtiisii uu ku gaabsaday. Ma la aqbalayo waxbuu ii hibeeyey. Waxaa leeyahay dacwadaas soo faahfaahay, lanna maxaa ka maqan dacwadaas? Inuu yidhaaho wa qabaltu biidni lwaahibi, wixii la ii hibeeyana waa qibdooday isagoo waahibka idankiisan ku qibdooday. Marka hibadaasaan qofkan ku leeyahay, waxbuu ii hibeeyey, wa qabaltu biidni lwaahibi, waahibka idankiisiina waa ku qibdooday. Dacwadaas maxay noqonay? Dacwa mulzima, muddaa caleyhigii ku laasimaya inuu ka jawaabo. Laakiin hadduu yidhaaho waxbuu ii hibeeyey, mulsimo noqon mayso. Hibadii ma qibdootay mise ma adan qibdoon? Wa kownulmudacaa calayhi, shaksiga muddaca calayhi yaahoo la dacweynayo wax lagu sheeganayo ahaanshadiisa weeyo mucayanan, shaksi la cayinay oo la magacaabay waa inuu yahay. Mucayan la yidhi maxaa baxay? Wax majhuul ah hadduu wax ku sheegto muddaca calayhi aan la garanayn, oo maalan diluu sheeganayaa, markaas wuxuu leeyahay magaaladan dadka degan Muqdisho qof ka mid ahaa aabbahay iga dishay, magaaladan qof ka mid ahaa iga dishay aabbahay. Dacwadaasi dacwo masmuuca oo qaaligu aqbalayo ma aha. Dacwada soo faahfaahayaa la leeyahay.
Dacwadaasi dacwo maqbuula oo masmuucahu la dhegaysanayo ma aha, lianna waa inaad mucayan ka dhigto muddaa calayhiga, waa hebel dheh, hebelaa iga dilay, hebelaan xaqaas ku leeyahay dheh. Laakiin intaan meesha fadhiso qof ka mid ahan deyn ku leeyahay haddaad tidhaahid, ma la aqbalay. Wa kownu kullin mid walba ahaanshadiisa way kaasoo min almuddaci waalmuddaca calayhi, muddaciga iyo muddaca calayhi mid walboo ka mid a ahaanshadiisa wayo hayra xarbiyin, gaal xarbi ah hayrkiis waa inuu ahaado. Gaalkaas xarbigaahoo laa ammaana lahu, wax ammaana aan ku lahayn muslimiinta dhexdooda. Waa in muddaciga iyo muddaca calayhi mid walboo ka mida uu noqdo gaal xarbiya, waa inuusan ahayn oo aan ammaan lahayn. Amaa haddii muddacigii oo xuquuqda sheeganaya gaal xarbiya, hadduna gaal xarbi maxaa loo jeedaa? Waa kaafir yuxaaribu lmuslimiin, waa gaal muslimiintiiba dagaal ku haya, gaal muslimiintii dagaal ku haya oo xoolahoodii dhacaya oo naftoodii baabi'inaya ayaa xaakimkii dacwo u keensanaya. Taas suurtagal ma ah, mana la dhegaysanayo dacwadiisa. Dagaalaaba muslimiintii kagala dhexeeyee, maxay tahay dacwadan aad sheegaysaa? Muddaa calayhigana waa sidaas oo kale. Qofka la dacweynayo hadduu gaal xarbiya yahay, waa tiraa gaalkaas xarbiga ah oo muslimiinta la dagaalamayaan xaq ku leeyahayoo lacag aan ku leeyahay, ma lagaa aqbalayo dacwadaas. Ninkan gaal dagaalaaba naga dhexeeye, xuquuqda islaamkana maba u hoggaansamayaba, see loo soo qaban, see loo xukumi? Waaba gaal xarbiya. Marka hayra xarbiyin laa amaana lahu, gaal xarbiyo ammaan aan lahayn waa inuusan muddaciguna ahayn, muddaa calayhiguna ahayn. Halkaas waxaad ka fahmi gaalo iyaga la xukumayo inay jiraan iyo kuwa aan la xukumayna inay jiraan. Kuwa aan la xukumayn maxay tahay? Alkaafiru alxarbiyu ma la xukumay, dacwada lagu sheeganayana qaaligu iyo garsoorku ma dhegaysanayo. Gaalada la xukumayna maxay yihiin? Mucaahadiintii, dimiyiintii oo dadka muslimiinta ku dhex noolaa oo lacagtii jizyada aan ka qaadanaynay ama cahdiga iyo ballanka aan la galnay inaanan dagaalamin, kuwaas xukunka waa lagu oogi, waa lagu oogi kuwaas. Wa kownuhumaa ahaanshadiisu muddaciga muddaa calayhiga labadooda mid walboo ka mid a mukallafayn, laba mukallafa, albaaliq alcaaqil, qof walba waa inuu qaangaarna yahay caaqilna uu yahay, muddaci muddaa calayhi. Amaa saqiir hadduu maxkamad yimaado oo garsoor uu u yimaado, war qof wakiilkaa ah keensaa la leeyahay, dacwada wakiil qofkaa ah keenso, adiga dacwadaada ma dhegaysanayno, saqiirata in aqwaashiisu muctabar ma aha. Qof saqiira ama qof waalan hadalladiisu muctabar ma aha, lama qiimeynayo, garsoorku ma qiimeynayo. Wuxuu leeyahay dacwada qof wakiilkaaga ah oonu dhegaysanno orodoo la kaalay. Muddaa calayhigii hadduu saqiir yahay ama qof waalan uu yahay, sidaasoo kale isagana lama dhegaysanayo, lama dhegaysanayo. Maalan waxaad wax ku sheeganayso waaba saqiirba oo dacweynayso ama ruux waalan wey, lama dhegaysanayo dacwadaas. Waxaa weeye waxaa wax ku sheeganayso wixii xuquuqa waxaad ku sheegan kartaa qofka mas'uulka ka ah oo weliga ah. Weliga aad leedahay saqiirkan xoolahaasuu iga daadiyey, xoolahaasuu maaragtaa iga xaday, waa weligii asaga mas'uul ka ah. Laakiin isaga inta qabatid maxkamaddii muddaa calayhi ha ka dhigin si saqiira, ma laga aqbalayo dacwadaas, ma la aqbalayo. Wa cadamu munaaqadati dacwa, dacwo burinteeda la'aanteedna waa shardi. Dacwadaasoo ukhraa kale lahaa litilka dacwa, dacwadaas waa in dacwo kale aysan burin, dacwo kale oo ka hor imanaysa oo burinaysa waa inaysan jirin. Amaa haddii laba dacwo isburinaya uu qofku sheegto, dacwadiisa lama dhegaysanayo. Maalan markii garsoorka uu imanayay wuxuu sheeganayay dil, garsoorku wuxuu weydiiyey, qaaligu weydiiyey, qofka aad sheeganaysaad leedahay waa layga dilay, ma hal qofaa kaa dili mise dad jamaaco ah? Markaasuu yidhi hal qofaa iga dilay, waana qofkan muddaa calayga, ninkaana iga dilay. Kabacdiu haddana wuxuu yidhi jamaaca iga dishay, 10 qofaa isugu tegey. Dacwadaani waxay burinaya dacwadii hore. Mar hore wuxuu ahaa keligiisaa iga dilay, haddana wuxuu sheeganayaa jamaaca isugu tegey. Dacwadiisa lama dhegeysanayo qofka, marba hadduu dacwo isburinaysa meesha uu la yimaado ma la dhegeysanayo. Wa idaa sumicat dacwa, dacwada haddii la dhegeysto shuruudaheedii ay oofsato oo dacwo saxa ay noqoto, fa in aqara almuddaca calayhi, Shakhsiga muddaca calayhiga waxaa lagu sheeganaya hadduu qirto ow amase ma qirane, uqiimat caleyhi muddaca calayhiga lagu soo oogo bayinatun markhaati, ama ma qirane laakiin markhaatiya ku caddeeyey, fadaaka xukunkaasi waadixun, waa xugun iska cad. Dee marba hadduu qirtay ama markhaati loo hayo, xukunkii uu iska cad yahayo xaqiyaa laga qaadi ayaa loola jeeda. Wa ilaa haddii kale waxba ma qiran, markhaatina looma hayo, muddaca calayhigii wuxuu qiran yahay ma lahan, markhaatina looma hayo, xalafa muddaca calayhi waa dhaarana markaas. Walyamiinu calaa man Ankara, albayinatu cala almuddaci walyamiin calaa man ankar, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka munkirka ah ee wax inkiraya waxaa laga rabaa dhaar inuu dhaarto, isagaa munkira oo inkiraya muddaca calayhigi inuu dhaarto. Wa ilaa haddii kale oo isagu wixii uusan qiran markhaatina aan loo haynin, xalafa muddaca calayhi wuxuu ku dhaaranaa cala albatti, war go-anuu ku dhaaranaa, war go-an ayuu ku dhaaran. Oo warka go-an yacni maxaa loola jeedaa? Wallaahi inuusan xaq igu lahayn. Maxaa la diidan yahay? Labaclabac oo maalan inuu yidhaaho wallaahi xaqa uu igu sheeganayo inaanan ogeyn inuu xaq igu leeyahay. Maya, labaclabacda ka daaya la leeyahay, batiyuu ku dhaaran, warka kala goo. Ninkan wuxuu kugu sheeganayaa qatli, dil, waalidkii inaad ka dishay oo weliba camdi kas aada ugu dishay ayuu kugu sheegtay, markhaati lama hayo, asagii ma qirsana, waa la dhaarina, dhaaraa la leeyahay. Wallaahi inaanan waalidkii ka dilin camdan wa khata'an wa shibha camdin, intaba waanan ugama dilin, anwaacda dilka oo dhan ugama dilin. Laakiin inuu yidhaha wallaahi inaanan ogeyn, wallaahi inaan ka dilay inaanan ogeyn, ma laga yeelayo taas, batiyo ku dhaara. Wa ilaa haddii kale xalafa muddaa calayhi wuu dhaartaa cala albatti, go'naan ayuu ku dhaartaa, war go-anuu ku dhaaranaya. Ilaa fii nafyi ficli gayrihi, gayrkii ficilkiisa ficilkaas diidmadiisa maahane, wa gayri mamluukihi, mamluugiisii addoonkii asagu uu milkiyey gayrkiisa, gayrkaas ficilkiisa diidmadiisa maahane, nafyan diidmo uu diidayo maahane, diidyadaasoo mutlaqan aan la kala qaadin. Fa yukhayaru markaas qofkii dhaaranayo alxaalif waxaa loo khiyaar siinaa bayna albatti, goyn warkii inuu gooyo, iyo wa nafyi alcilmi, iyo ogaalka diidmadiisa, cilmiga diidmadiisa, labadaa kuu doono ayuu markaa ku dhaaran. Ilaa fii nafyi ficli gayrihi, gayrkii ficilkiisa ficilkaas diidmadiisa maahan, wa gayri mamluukihi, addoonkii mamluuga ahaa oo asagu uu iska lahaa gayrkii, gayrkaas ficilkiisa diidmadiisa maahan, nafyan uu diidayo diidmo, diidmadaasoo mutlaqan aan la kala qaadin. Haddii waxa uu diidayo uu yahay ficilkiisii ma ah, qof kale ficilkiisii uu ku dhaarana, wallaahi inuusan qofkaasi waxaas samayn, wallaahi qofkaasi waxaas inuusan samayn, ficil kale hadduu ku dhaaranayo waa goyn karaa hadalkii. Wuxuu kaloo samayn karaa hadalkii go'naanta aan ahaynoo nafyulcilmigiina waa ku dhaaran karaa, wallaahi inaanan ogeyn qofkaas waxaa inuu sameeyey. Haddii wuxuu ku dhaaranayo ficilkiisa uusan ahayn ee qof kale ficilkiisii uu yahay, waxaa sharcigu khiyaar u siin hadal go'an iyo hadal maldahan, labada waa ku dhaaran karaa. Nafyulcilmi way midka maldahan, wallaahi inaanan ogeyn hebel waxaas inuu sameeyo inaanan ogeyn. Wa ilaa haddii kale xalafa wuu dhaartaa cala albati, go'naanuu ku dhaartaa, ilaa fii nafyi ficli gayrihi, gayrkii ficilkiisa ficilkaas nafyintiisa maahane, qof kale ficilkiisa markuu diidayo maahane, wa gayri mamluukihi, addoonkii asagu uu iska lahaa gayrkiis ficilkiisa markuu diidayo maahane. Wa gayri mamluukihi maxaa loola jeeda? Addoon asagu uu iska leeyahay ficilkiisii hadduu ku dhaaranayo, dee addoonkiisu waa isagoo kale ay la mid tahay addoonkiisu, ilaa asagaa milkiyey. Markaas lama doonayo hadal maldahan inuu ku dhaartee, battiiu ku dhaarana, wallaahi addoonkaygu waxaas ma samayn a laga rabo. Ilaa addoonkiisa asagu maxay kale yihiin? Waa ficilkiisii oo kale la mid ee waxa uu ku dhaaranayo labadaba loo khayaar gelinayo, Goynta iyo hadalka maldahan oo nafyulcilmiga waa ficil qof kale uu sameeyey markuu ku dhaaranayo oon addoonkiisa ahayn. Amaa addoonkiisii ficilkiisii hadduu ku dhaaranayo, waa isagoo kaleo hadal go-anaa laga dooni inuu ku dhaarto. Nafyan diidmana uu diidayo ficilkaas, nafyigaasoo mutlaqan aan la kala qaadin. Mutlaqan maxaa loola jeedaa? Yacni hayra muqayadin bizamaanin walaa makaan. Waa diidmo zamanna isagoon ku qeydin oo zaman hebel waxaas uu sameeyo aan dhihin, makaan hebel waxaas lagu sameeyena uusan dhihin. Nafyi mutlaquu diidi karaa isagoo zamanna aan sheegin, makaanna aan sheegin. Fa yukhayaru, markaas waxaa loo khayaar siin bayna albati, gooyn hadalkii dhaartii inuu gooyo, iyo nafyi alcilmi, iyo cilmiga diididiisii. Wallaahi inaanan ogeyn waxaas inuu hebel sameeyey, inaanan ogeyn yuu dhihi karaa. Fa ina kala muddaa calayhigu dhaartii hadduu ka cabsado, dhaartii uu ka baqay, ma dhaaran karuu yidhi. Xakama alxaakimu, xaakimku wuxuu xukumay binukuulihi, nukuulilmuddaa calayhi, muddaa calayhi cabsidiisii ayuu xaakimku uu xukumay. Haddii muddaa calayhii dhaaro markii la yidhi dhaartii loo soo jeediyey, ma dhaaran karuu yidhi, isma hubo. Qaaligu marka muxuu leeyahay? Xakamtu binukuulika, waxaan xukmiyey inaad baqday oo dhaartii aad ka baqday ayaan xukumay, ayuu qaaligu leeyahay. Waradda alyamiina, dhaartiina qaaligu wuxuu ku celinaa cala almuddaci, kii wax sheeganayay uu leeyahay muddaa calayhi wuu ka baqay dhaartii, adigu ma dhaaran kartaa oo dhaarta ma ku dhiiran kartaa? Fa in xalafa, hadduu dhaarto muddacigii wax sheeganayay, istaxaqa alxaqa, xaqii asagaa mutaysanaya. Markaas muddacigii markii mudda calayhigii uu baqay, muddacigiiyaa dhaartay. Muddacigii markuu dhaartay xuquuqdiisa siiyuu leeyahay. Ninka suuratu dacwa. Haadihi tani suuratu dacwa waa dacwada muuqaalkeeda, qaabka loo dacwoodo markaad qaali ama garsoore aada hortiisa istaagtid, qaabka loo dacwoodo. Suuratu dacwa saxiixati, dacwada saxdaa muuqaalkeedu, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaaho: addacii, anigu waxaan sheeganaa, annii anigu astaxiqu, inaan ku muteystay oo xaq u leeyahay, fii dimmati Camrin, Camar qoortiisa, haada oo kana inaan ku muteystay, 100 diinaarin, 100 diinaar oo dahaban min dahabin, dahab ah, dahabkaasoo weliba khaalisan ee saafi ah, dahabkaasoo weliba maskuukan la shaambadeeyo, shaambadii dowladdu ay ku dhacday oo lacag ahaan loo shaambadeeyey, dahabkaasaan ku leeyahay. Dahabkaasoo weliba hamana mabiicin, shay la kala iibiyey oo annagu aan kala iibsannay lacagtiisii ah. Alaabuu iga iibsaday, lacagtiina ima siin. Dahabkaasoo weliba xaalan fii dimmatihi, qoortiisa xaalla ku ah oo haddaba aan ku leeyahay inuu isiiyo. Wayalzamuhu, shakhsigan dahabka aan ku leeyahana waxaa ku laasimaya oo Camara tasliimu daalika dahabi, dahabkaas dhiibiddiisa, ilaya aniga inuu ii soo dhiibo ayaa waajib ku ah. Wa ana aniguna mutaalibun, waan dalbanaa, lahu licamr, Camarkii waxaan ka dalbanaa, bidaalika tasliimi, dhiibiddaas oo lacagtaydii inuu ii dhiibana waan u taaganahay. Wa huwa Camarna mumtanicun, waa diidan yahay oo inuu lacagtaydii isiiyana wuu diidan yahay. Famurhu Camar, qaaliyow amar, ayuha alxaakimu, garsoorahanow amar sii Camar, bitasliimihi, Camar dhiibiddiisoo, ilaya aniga uu lacagtaydii ii dhiibo amar sii xaakimow. Hadihi hiya dacwa saxiixa, dacwada saxdaa noocaasi u dhacdaa, dacwada saxdaa muuqaalka saxdaa saas. Suuratu dacwa, dacwada muuqaalkeeda, dacwadaasoo saxiixati saxda, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaah: addacii, anigu waxaan sheeganaa, annii anigu astaxiqu fii dimmati Camrin, Camar qoortiisa, haada oo kan ah inaan ku mutaystay 100 diinaar, 100 diinaar, 100kaas diinaaroo dahaban min dahabin, dahab ah, dahabkaasoo weliba khaalisan saafi ah, dahabkaasoo maskuukan la shaambadeeyey oo shaambadii dowladdu ay ku dhacday, dahabkaasoo hamana mabiicin, shay la kala iibsaday lacagtiisii ah, dahabkaasoo xaalan fii dimmatihi, dimmati Camrin, Camar qoortiisii xaalla ku ah oo haddaba inuu isiiyo ay waajib tahay. Wayalzamuhu, waxaana ku laasimaya Camar Tasliimu daalika dahabi ilaya, aniga uu ii dhiibo, ii gacan geliyo, laasim ku yahay. Wa ana aniguna mudaalibun lahu, waa ka dalbanaa Camarka bidaalika tasliim, dhiibiddaas inuu ii dhiibaan ka dalbanaa. Wa huwa Camarna mumtanicun, waa mid diidan. Famurhu Camar amar ayuha alxaakimu, garsoorahanow, bitasliimihi tasliimi dahabi, dahabka dhiibiddiisiiyo aliya ilaya, aniga inuu ii dhiibo amar sii. Dacwada saxda muuqaalkaasi u dhacda waa dacwo shuruuddii aanu soo marnay oo lixda ahayd dhammaan oofsatay oo macluumo ah oo la kala faahfaahiyey, waxba uusan ka tegin qof kale. Suuratu yamiini takmila. Haadihi tani suuratu yamiini takmila, kaamil yeelidda dhaarteedii, dhaartaas muuqaalkeedii wey. Halkan Sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay dhaar magaceeda la yidhaaho yamiinu takmila. Yamiinu takmila ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, ninkan wuxuu haystaa hal markhaati oo bis, markhaati labaad ma hayo. Waana soo marnay masaa'ilka halka markhaati iyo dhaarta lagu aqbali karo, waan soo marnay. Alamwaal wamaa afdaa ilayha, waa maalka iyo wixii maal gaarsiinaya, waxaa lagu aqbali karaa hal markhaati iyo dhaar uu ku kabo. Marka ninkan hal markhaati uunbuu wataa, markhaatigii labaad booskiisi muxuu ku kaamil yeeli uu ku buuxin rabaa? Dhaar. Dhaartaasaa marka fuqahada waxay u yaqaanaan yamiinu takmila, dhaartii dhammaystirta ayaa la yidhaha. Suuratulyamiini, dhaarta muuqaalkeedii, dhaartaasoo maca shaahidi, markhaatiga micigiisa ahaatay, dhaartaasoo almusamaati lagu magacaabo yamiina takmilati, dhaartii dhammaystirka lagu magacaabo. An yaquula Zaydun, Zayd waa inuu yidhaaho bacda shahaadati shaahidihi, Zayd markhaatigiisa, markhaatigaas markhaati kiciddiisa ka bacdi, markuu markhaatigiisa uu markhaati kaco ka bacdi, wa tacdiilihi bacda tacdiilihi tacdiili shaahidi, shaahidkiisa markhaatiga uu wato ku cadaala xugmintiisa ka bacdi, markii la ogolaado inuu caadil yahay oo uu markhaati furo ka bacdi, waa inuu yidhaaho: wallaahi aan ku dhaartaahe, ina shaahidii, aniga ninka ii markhaati kacaya, la saadiqun, waa nin run sheegay, wa innii aniguna mustaxiqun likadaa, waxaasoo xaqa ayaan waxaan ku muteystay oo xaq aan ku leeyahay calaa Camri, Camarna xaqaan ku leeyahay waxaasoo lacaga inuu isiiyo. Noocaas marka maxaa la yidhaha? Yamiinu takmila la yidhaha. Yamiinu takmila, dhaartii buuxinta ama dhaartii dhammaystirta. Dhammaystir waxaa loogu bixiyey ninkan hal markhaatiyuu wataa, markhaatigii kale booskiisii dhaaruu ku buuxina. Maxaa marka shardi ah? Markii uu markhaatigu uu markhaati furo oo la oggolaado inuu caadil yahay markhaatigani, ka bacdiyuu dhaarana. Markaas wuxuu leeyahay: wallaahi ina shaahidii, ninka aniga ii markhaati furaya, la saadiqun, waxaan ku dhaaranaa inuu run sheegay, wa innii mustaxiqun likada, waxaasna xaqaan u leeyahay oo calaa Camri, ninka Camar la yidhaha ayaan xaq ugu leeyahay. Suuratu yamiin alistidhaar. Haadihi tani suuratu yamiin alistidhaar, istidhaarka dadaalka dhaartiisii, dhaartaas muuqaalkeedii. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli nooc kale oo dhaarta ka mid a. Dhaartan waxaa la yidhaha yamiin alistidhaar, dhaartii dadaalka ayaa la yidhaha. Dhaartan yamiinul istidhaar la yidhaaho waxay ku timaadaa dhowr mas'alo ama dhowr meelood ayay ku iman kartaa. Waxay ku iman kartaa qofkani hadduu xaq ku sheeganayo qof marka aan isdifaaci karin oo xaq ku sheegana, oo qof aan isdifaaci karin ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye siqiir oo kale. Siqiiruu xuquuq ku sheegana, siqiir ayuu xuquuq ku sheegan. Siqiirkan marka xuquuq markuu ku sheeganayo markhaatiyuu keensaday. Ninkan siqiira inuu waxaas iga daadiyey, alaabtaa iga daadiyey, inuu alaabtaa iga xaday, markhaatiganaan u haystaa huu leeyahay. Markhaatigii waa la hubiyey, markhaati caadila oo toosan inuu yahay waa la hubiyey. Markii markhaatigii la hubiyey oo dad toosan markhaatigiisu ay yihiin kabacdi qaaliga maxaa laga rabaa garsoorka? Ilaa ninkaa nin isdifaaci kara maaha saqiirkii. Inuu dadaal uu sameeyo garsoorkuu yidhaaho dhaaro, yemiin la yidhaaho yemiinul istidhaar, dhaaro. Yaa la dhaarinaa? Muddacigii markhaatiga keensaday, markhaatiguna wataa. Yemiintaas marka yemiinul istidhaar waxaa loogu magacaabay ixtiyaadan lixuquuqi man laa yadfacu can nafsihi.
Qof naftiisa aan difaaci karina xaqiisa lagu ilaaliyaa. Amaa qofku hadduu qof qaangaar oo caqli loo asagu isdifaaci kara hadduu yahay, haddii markhaati ninkan loo keensado dhaaro haddana loogu dari maayo. Marka masaladani waxa weeye waa mas'alo ah qof markhaati keensaday oo haddana dhaar loo diray oo laleeyahay dhaaro. Yemiintaas waxaa la yidhaha yamiin listidhaar, yamiin listidhaar. Waxaa kaloo masaladani ay gashaa yemiintan la yidhaha yamiin listidhaar, waxay geli qof aan jooginba meesha garsoorku ka dhacaya oo maxkamaddu iyo dacwadu ay ka dhacayso, qof aan jooginuu wax ku sheegana oo gobol kale jira, markhaatina wuu keensaday. Ninkaas gobolkaas kale jira intaasoo xuquuqaan ku leeyahay, caddaynteediina waa kuwan. Qaaligu markuu markhaatiga dhegaysto kabacdi wuxuu leeyahay dhaaro, yamiinul istidhaar haddana dhaaro. Yaa la dhaarinaa? Muddacigii markhaatiga keensaday. Marka dhaartaas masaa'ilkaasay gashaa, qof aan isdifaaci karin iyo qof ka maqan meesha maxkamaddu ay ka dhacayso. Waana dhaar loogu talagalay ixtiyaad, xuquuqda in loo dadaalo oo la ilaaliyo. Suuratu yamiin alistidhaari, dadaalka dhaartiisii, dhaartaas muuqaalkeedii, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaaho, zaydkaasoo almuddacii ee sheeganaya 20 dinaaran, 20 dinaar sheeganaya, calaa man ruuxna ku sheeganaya, ruuxaasoo laa yucabiru can nafsihi, naftiisa aan waxba ka cabiri karin, wadaalika ka sabiyi siqiir oo kale, nin miskiin oon isdifaaci karin oo 20 dinaar uu ku sheegan. Walghaa'ibi, ruux maqan ayuu xaq ku sheegana, fowqa masaafati alcadwa, masaafadii gudbidda masaafadeedii, masaafadaas wax ka sarreeya qof ku maqan ayuu ku sheeganaa xuquuq. Fowqa masaafati alcadwa qof ku maqan maxaa loola jeedaa? Masaafat alcadwa waxaa la yidhaha hiya alatii yarjicu minha mubakiran ilaa mowdicihi, waa masaafada markii saakay meel aad u kallahdid gurigaagii aad ku soo laaban kartid gabalku intuusan dhicin. Yani waa meel dhow, meel dhow aroortii haddaad aadid haddana gurigaagii gabalku intuusan dhicin aad ku soo laaban kartid ayaa waxaa la yidhaha masaafatu alcadwa. Marka meeshaas dhowo masaafatulcadwa maahane meel ka sarraysa qof ku maqan uu xuquuq ku sheegana. Maalan 100 kilomitir oo kale, 200, 400 kilomitir qof maxkamadda u jira uu xuquuq ku sheegana. Meeshaasna maxaa imanaya? Yamiinulistidhaar, yamiinulistidhaaraa imanaya. Oo markuu markhaatigiisii keensado kabacdi ayaa waxaa laleeyahay dee qofkii waa isdifaaci lahaa, meeshana ma joogee, markhaatina waad wadataaho waad badadaashaye, laakiin qofkaa maqan si aan xuquuqdiisii ugu sii dadaalno dhaaro. Markhaati iyo dhaaraa la isugu dira. Marka qadaayaadkaas iyo masaa'ilkaas ay gashay. Walghaa'ibi, qof maqan ayaa yamiintan walghaa'ibi qof maqanuu ku sheegtay 20kii dinaar fowqa masaafati alcadwa, gudbidda masaafadeedii, masaafadaas wax ka badan oo ka sarreeya qof ku maqan uu ku sheegtay xuquuq. Bacda albayinati, markhaatigii ka bacdi, iyo wa tacdiilihaa tacdiili albayinati, markhaatiga ku cadaala xugmidiisii ka bacdi, aw ishaahidi wa tacdiilihi, ow amase ashaahidi hadduu hal markhaati wato ama halkii markhaati ka bacdi, wa tacdiilihi tacdiili shaahidi, halkii markhaati ku cadaala xugmidiisii ka bacdi, iyo wa yamiini takmilati, dhaartii dhammaystirka ahayd ka bacdi. Waa ninkii hal dhaarta ku kabayey, hal markhaati ku kabayey, ama laba markhaati wataa ama wuxuu wataa hal markhaati iyo dhaar, yamiinu takmili haddaanu soo marnay ayuu wataa. Yuuna xuquuq ku sheeganaa ruux saqiira ama ruux masaafatulcadwa ka sarreeya. Markaas muxuu leeyahay? Muxuu ku dhaaranaa? Wallaahi yaan ku dhaartaa uu leeyahay, yamiinul istithaar markuu dhaaranayo, wallaahi yaan ku dhaartaa ina alcishriina, 20ka diinaaran min diinaarin, diinaarka ah, haabitatun way ku sugnaatay, fii dimmati fulaanin, hebel qoortiisaan ku leeyahay ku sugnaatay, ila alaana, ilaa hadda waan ku leeyahay, ilaa haddoo qaaliyo aan kula hadlayo ima sin, ilaa hadda waan ku leeyahay. Wa innahu sha'nii yalzamuhu, shakhsigaas waxaa ku laasimaya tasliimuhaa tasliimu 20 dinaar, 20ka dinaar dhiibiddoodii ilaya aniga inuu ii dhiibo ayaa laasim ku ah. Wa innii aniguna laa aclamu, ma ogi, fii shuhuudii, markhaatigayga kuma ogi, qaadixan wax cambaareeya. Dadka ii markhaati furayana wax cambaareeyo inuu taariku salaad yahay ama dembi kabiiraahoo dunuub waaweyn uu ku dhacay wax cambaaraynayana kuma ogi, markhaatigayga waa ii toosan yihiin. Marka noocaasa waxaa la yidhaha Yamiinulistidhaara la yidhaha. Yamiinulistidhaar marka maxay gashaa? Saqiirada ama dadka waalwaalan oo aan isdifaaci karin iyo qof gobolka ka maqan haddii xuquuq lagu sheegto, labadaasi geli yamiinta la yidhaaho yamiinulistidhaar. Alcidqu, haadihi midani axkaamu alcidqi, waa xuraynta axkaamteedii. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay xoraynta iyo axkaamta ay iska leedahay. Culimmada fuqahada ah waxaa da'bigooda iyo caadadooda ah, marba haddii kitaabku uu ka kooban yahay afarta rubac oo fiqigu uu u qaybsamayo, waa cibaadaadkii iyo beecii iyo nikaaxii iyo jaraaxaadkii, afartaas haddiiba kitaabku uu ka kooban yahay, daa'iman culimmada fuqahadu waxay ku khatimaan kitaabulcidqi ay ku khatimaan kitaabulcidqi. Marka sababta fuqahadu ay ugu khatimayaan waxaa weeye tafaa'ulan wa tayamunan biana allaha yactiquhum min annaar. Waxay meeshaa ka tafaa'ulayaan in kitaabkooda siday ugu khatimeen kitaabulcidqi in Ilaahay qoortooda uu ka xuraynayo naarta iyo cadaabka uu ka xuraynayo. Allahuma ajcalna min almactuuqiina min annaar almakfuuriina almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka culimmada caadadoodu waa sidaasoo mar walbaba kitaabku waxay ku khatimaan kitaabulcidqi si ay u tafaa'ulaan sida kitaabkooda ay kitaabulcidqi ugu khatimeen in Ilaahay qoortooda oo naarta Ilaahay uu ka xoreeyo, taasay u tafaa'ulayaan. Alcidqu, cidqigu luqatan min luqatin, xagga luqada, alistiqlaalu madax bannaani wey. Cidqiga luqada carabiga waxaa lagu yidhaha qofku inuu madax bannaanaado oo qof addoonsanaysa aysan jirin. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana isaalatu riqi, addoonnimada ka zuulinteedii wey, can aadamiyin, ruux bini aadama in addoonnimada laga zuuliyo oo tiraa waan ku xoreeyey. Laa ilaa maalikin, maalik xaggiisa in loo zuuliyo ma aha cidqigu. Addoonkii inaad tidhaaho waan xorayn laakiin qof kaloo maaligan ku sii wareejina, taas xorayn ma ah, xorayn ma aha. Oo maalan maxaa ka mid a kalmawquuf calaa khidmati alfuqaraa. Tusaale ahaan waxaa tidhi addoonkaygan waxaan u waqfay dadka fuqarada ah iyo dadka jiiska ah inuu u shaqeeyo u khaadumeeyo ayaan u waqfayaa tiri. Hada laysa bicitqin, taas xorayn ma aha. Maxaa dad kalead ku sii wareejisay iyo khidme iyo adeeg iyo waxbaad ku sii wareejisay, cidqi ma ahan kaasoo kale, xorayn ma aha. Xorayn waxaa weeye inaad tiraa Ilaahay dartiisaan kuu xoreey, adoo cidna u khidmay iyo hebelaan ku waqfay iyo adigoon dhihin. Maxaana loo xoraynaa addoommada? Taqaruban liajli taqarubin, u dhowaasho ilallahi, Ilaahay loogu dhowaanayo tacaala ku rahay. Ilaahayaa looga rabaa ajir iyo khayr iyo barako ayaa Ilaahay looga rabaa addoonkaa la xoraynayo. Arkaanu lcidqi, haddii tani arkaanu lcidqi, tani waa xoraynta tiirarkeedii. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay inta tiir oo xorayntu ay ka koobantay. Arkaanu lcidqi, xoraynta tiirarkeedu alaaatun, saddex wey: catiiqun, kii la xoreeyey, wa muctiqun, kii wax xoreynayey, iyo wasiiqatun, hadalkii. Catiiqa waxa wey waa addoonkii la xoreynayey, muctiqana waa qofkii wax xoreynayey, siiqaduna waa hadalkii loo adeegsanayay xoreynta. Shardulcatiiq, hadaa midkani shardulcatiiqi, kii la xoreynayey shardigiisi wey. Shardulcatiiqi, addoonka la xoreynayo shardigiisa, an laa yatacalaqa bihi, waa in addoonkaas uusan la xiriirin xaqun, xaq waa inuusan ku tacalluqin oo xaq uusan la xiriirin, xaqaasoo laasimun ee laasim ah. Xaq laasima waa inaan horta lagu lahayn. Haddii xaq laasima lagu leeyahay, dee beeciisuna ma ansaxayo, xurayntiisuna ma ansaxayso. Xaqa laasimka maxaa ka mid a? Ka rahni, rahanoo kale. Addoonkii rahanaba loo haystaa. Ninaad deyn aad ka soo qaadataa wuxuu ku yidhi waxaan sii haysto oo deynka haddaad ii keeni weyso aan suuqa geystoon iibsado isii. Markaasaa tidhi addoonkan sii hayso. Addoonkaa ma xorayn kartid, ma xorayn kartid addoonka, leanno xaqaa ku tacalluqay. Anlaa yatacalaqa bihi, addoonka xaqun, xaq waa inuusan ku tacalluqin, xaqaasoo laasimun laasima, xaqaasoo hayru cidqin, xorayn aan ahayn. Xorayntaas maahana wax kale oo ku tacalluqay waa inaysan jirin. Xaqaasoo yamnacu diidaya baycahu bayca alcabdi, addoonka beeciisa diidaya. Xaq addoonka beeciisa diidaya waa inaan lagu lahayn addoonka. Maxaa ka mid ah xaq addoonkaas beeciisa diidaya? Ka rahni, ilaa rahan lama beecin kare, lama iibin karo. Shuruudulmuctiqi, haadihi tani shuruudulmuctiqi, tani waxaa weeye kii wax xoreynayey shuruudihiisii. Shuruudulmuctiqi, Qofka wax xureynaya shuruudihiisu khamsatun shan. An yakuuna qofka addoonka xureynaya waa inuu ahaado maalikan qof iska leh liraqabati, addoonka qoortiisa waa inuu iska leeyahay. Horta kii addoonka iska lahaa waa inuu yahay oo milkiyey qoortiisa. Addoonka qoortiisa ninkii milkiyey waa inuu yahay. Kii milkiyey la yidhi maxaa baxay? Qofaan addoonka asagu iska lahayn waan ku xoreeyey suurtagal ma aha. Waxaadan lahayn ma xorayn kartid. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka muctiqaahe wax xoreynaya jaa'isa tasarufi, tasarufkiisu qof uu bannaan yahay waa inuu yahay. Qof horta xoolihiisa u madax bannaan oo maalkiisa u madax bannaanoo ku tasarufi kara waa inuu yahay. Maxaa baxay? Saqiirkii iyo qofkii waalnaa iyo kii maxjuuru calayhiga oo xoolihiisa laga xayiray, intaasoo dhan waxba ma xorayn karaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka wax xoreynaya ahlan litabaruci, samafalka iyo sadaqada waa inuu ahal u yahay. Qofka aan waxba sadaqaysan karin, kii safiiha ahaa iyo saqiirkii iyo qofkii waalnaa, dadkaasoo dhan iyaguna waxba ma xoreyn karaan, liannahu ahlu tabaruc ma aha, samafal iyo sadaqo ma bixin karaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka wax xoreynaya ahlan lilwalaa, walaha inuu ahal u yahana waa shardi. Alwalaa maxaa loola jeedaa? Kitaabu alfaraa'id ayaan ku soo qaadanay. Walaau lcitqi waa mas-uuliyadda, yani walaau lirthi waa mas-uuliyadda dhaxalka. Ilaa qofkan kitaabulfaraa'id waxaanu ku soo marnay addoonkan haddaad xurayso oo berri xoole intuu yeesho wax dhaxle la waayo oo qaraabo ayaa dhaxlaya, adigii xureeyaa kursiga kusoo fadhiisanayo dhaxlaya. Marka waxaa loola jeedaa qofkan muctiqaahee wax xureynaya waa inuu yahay ahlan lilwalaa, ay walaau lirthi, dhaxalka mas-uuliyaddiisa qof ahal u ah oo wax dhaxli kara waa inuu yahay. Qof wax dhaxli kara la yidhi maxaa baxay? Addoonkii mukaatabka ahaa. Addoonka mukaatabka waa addoon la yidhi intaasoo lacag haddaad keento xurata, addoonkaas waxba ma xoreyn karo, leanna waxba ma dhaxlo asagu waxba ma dhaxlo. Maadaama asagu uusan waxba dhaxlayn, waxna ma xoreyn karo. Addoon mukaatab wax ma xoreyn karo. Wa an yakuuna waa inuu yahay qofka wax xoreynaya mukhtaaran, qof doortay inuu yahana waa shardi oo ikhtiyaarkiisa qof ku xoreynaya waa inuu yahay. Haddii la ijbaaro lagu khasbo, xoreyntaasi ma ansaxayso, sida dalaaqa iyo masaa'il badan aanu ku soo mari jirnay oo ijbaarka iyo qasabku uusan ku ansaxayn. Shardu citqi alcitqi, shardu siiqati alcitqi, hadaa midkani shardu siiqati alcitqi, xoreynta siiqadeedii, siiqadaa shardigeedii wey, qaabka wax loo xoreeyo iyo hadalka uu ku hadlayo. Shardu siiqati alcitqi, xoreynta siiqadeedii, siiqadaa shardigeedii, lafdun waa dhawaq. Horta inaad dhawaaqdo waa shardi. Niyo keligeed waxba lagama xoreeyo. Ma hadline laakiin waa iska niyeystay inaan hebel xoreeyo, ma soconayso. Lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bihi bilcitqi, xoraynta dareensiinaya, lafdi dareensiinaya qofkan inaad xorayso. Maalan actaqtuka, waa ku xoreeyey, actaqtuka, ama fakaktu raqabataka, luquntaadii waa fakiyey. Ereyadaasoo kale waa inaad ku dhawaaqdid. Suuratu lcitqi, haadihi tani suuratu lcitqi, tani waa xoreynta muuqaalkeedii, qaabka wax loo xoreeyo. Marka suuratu lcitqi, xoreynta muuqaalkeedu, an yaquula zaydun licabdihi, Zayd waa inuu addoonkiisa ku yidhaaho actaqtuka, saasaa wax loo xoreeyaa, actaqtuka waa ku xoreeyey, ow xarartuka, isku macno wey, waan ku xoreeyey, saas waa inuu yidhaho. Ow anta xurun, adigu xoraa tahay, ow anta catiiqun, adigu waxaa tahay ruux la xoreeyey. Allah subxaanahu wa tacaala.